جامعة القرآن العظيم.
جامعة القرآن العظيم.
جامعة القرآن العظيم.
Jaamacadda Qur-aan Kariimka ah.
جامعة القرآن العظيم.
جامعة القرآن العظيم.
جامعة القرآن العظيم.
جامعة القرآن العظيم.
The University of Quran.
Culimada kala duwan ee goobjooga ka ahayd hirgelinta iyo asaaskii dhismaha Jaamacatul Qur'aan waxay dhammaantood markhaati ka ahayn jaamacadda Qur-aanku ay ahayd jaamacad ka dhexaysa dhammaan dadka afka Soomaaliya ku hadla meel kastoo ay joogaan, waana jaamacad sidoo kale ka dhexaysa ummadda Islaamka oo aanay cid gaari sheegan karin. Dhagaxdhiggii ugu horreeyey ee jaamacadda Qur-aanku waxay ahayd 28-kii bishii lixaad sannadda 2021-ka, waxaana fikirka iyo aasaaska Jaamacatul Qur'aan la bilaabay muddo 2 sanno ka hor dhagaxdhigeedaasi. Haddaba fikirka aasaaska jaamacaddaasi wuxuu ku yimi kadib markii la arkay baahida loo qabo in deegaanada Soomaalida laga helo jaamacad u gaara Qur-aanka Kariimka iyo culuumta Islaamka. Ayaa la qorsheeyey in jaamacadda la hirgeliyo. Caqabadihii ugu waaweynaa ee haddaba soo wajahay ama ka hor yimid jaamacadda Qur-aanka in la aasaaso islamarkaana la hirgeliyo ayaa waxa ay ahayd sidii loogu heli lahaa dhul ku habboon oo laga dhiso jaamacadda Qur-aanka iyo sidoo kale kharashaadkii ku bixi lahaa oo wakhtigaasi aan dhammaantood gacanta lagu haynin. Waxaana fikirka asaaska jaamacaddaasi loo soo bandhigay ummadda muxsiniinta ee jecel inay ka qayb qaataan hirgelinta jaamacad lagu barto ama goob jaamacadeed oo lagu barto qowlka Qur-aanka, qowlka Ilaahay iyo sidoo kale diintiisa. Waxaana si lama filaan ah Ilaahay dartii ugu sadaqadaystay ama u bixiyey dhul ay jaamacaddiisi yeelan doonto nin muxsin ah oo bixiyey dhul aad u badan, cadadka lacagtiisuna ay aad u badan tahay. Muxsinkaasi Ilaahay dartii kaga farxiyey culimmadaas iyo cid walbo jecel Qur-aanka Kariimka in goob loo sameeyo waxa uu ahaa ganacsade Cismaan Yuusuf Guure. Waxaanu muxsinkaasi jaamacaddaasi Qur-aanka ugu deeqay dhul tiradiisu ay gaadhayso 20 balloodh iyo goob ku habboon in laga dhiso masjid casriya oo ay jaamacaddaasi yeelan doonto. Ganacsade Cismaan Guure, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiya, waxa uu noqday shakhsigii ugu horreeyey ee jaamacadda Qur-aanka ugu deeqa $2 milyan dhul qiimihiisa uu gaadhayo. Waxaanu u sadaqadaystay Ilaahay dartii iyo hor Ilaahay sidii ummaddu ay u heli lahayd jaamacad Qur-aanka Kariimka lagu barto, isagoo ku wareejiyey dhulkaasi guddidii gacanta ku haysay dhismaha jaamacaddaasi. Intaas kadib waxay rajo aad u weyne ay soo gashay cid walba oo ka qayb qaadanaysay dhismaha jaamacaddaasi, waxayna ku farxeen in la hirgeliyo jaamacad lagu barto Qur-aanka Kariimka, iyadoo dhammaan ummadda Islaamkuna ay jeclaysteen inay si weyn uga qayb qaataan. Haddaba qaar ka mida culimmadii waaweynadii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee halkaasi ka hadlay islamarkaana sida weyn u soo dhoweeyey in la helo jaamacad lagu barto qowlka Ilaahay qiimaha ay leedahay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan marka ugu horreysa u ducaynayaa mutabarica Xaaji Cuthmaan, Ilaahay subxaanahu watacaala cumrigiisana ha dheereeyo, caafimaadna Allah siiyo, ku tabarucay mashruucan oo ma garanaysaa dhulka bixiyey.
Muxsinkeenna qiimaha badan ee bixiyey dhulka laga taagayo masjidka iyo jaamacadda iyo howlaha kale ee la baraafiqda ah la socota, waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala walaalkeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo waqfiga sadaqada ah ee waqfiga ee sadaqa jaariya noqon doona insha Allah.
Jeclahay inaan si gaara ugu ducayno Xaaji Cuthmaan Yuusuf oo maanta maamuuskan aynu fadhino sabab u ah, dhulkaa bixiyey si geesinimo sharaf ah, karaamo ah u bixiyey. Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi salim.
Ducada ugu weyn maanta waxaa leh oo aynu u siinaynaa oo maaratay u baarigaynaa Xaaji Cusmaan. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Quruxdaa la isugu yimi iyo madashaa la isugu yimi iyo farxaddaasi isagaa maaragtay leh, Ilaahay baa waafajiyey, Ilaahayna ha ka aqbalo subxaanahu wa tacaala.
Waxaan iyadana mahad u jeedinayaa Cusmaan Yuusuf Guure oo wallaahi si wanaagsan ka yeelay ee intaasoo dhula ku tabarucay, ee maanta ay u tahay, yacni ay u tahay if iyo aakhiraba ay u tahay, ama magac aakhirana u tahay haddii la yidhahdo xasanaad.
Waxaynu u mahadnaqaynaa Xaaji Cismaan Yuusuf Guure oo muddo badan anigaanu macruuf ahayn, Jabuuti isku naqaanay.
Oo runtii Ilaahay waafajiyey inuu janno ku iibsado wixii uu 50-kaa sannadood soo tabcayey.
Ka koowaad maanta waxaa leh walaalkeen Cismaan Yuusuf Guure, oo aynu ka warqabno doorkiisa iyo kaalintiisa iyo khayrka halkan maanta runtii horseedka uu ka ahaa.
Taladii ugu wanaagsanayd ee anigu aan siiyey Cusmaan waxay ahayd: Cusmaan oo wakti baad joogtaa, waxaad u baahan tahay inaad aakhiro u jeensato oo aad aakhiro wax geysato. Waxaan kula taliyey halkaa bartaa masaajidka laga dhigay inuu masaajid ka dhigo. Laakiin Cusmaan wuxuu isna ku dadaali jiro, mar walba i ohan jiray: "Adeer, meel wax laga barto baan doonayaa," had iyo jeer i ohan jiray.
Wadaadkii bixiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu maalinta yoomalqiyaame uu kugu yidhaaho albaabkaa doonto jannada ka gal. Ayaan Ilaahay ka baryayaa, albaabka aad doonto jannada ka gal, gurigana aad bixisay guri ka wanaagsan oo ka qiimo badanna Ilaahay uu jannada kaaga dhiso.
Xafladdan maanta nin baa wada qaatay, waa ninka 2,500,000 ku deeqay. Inteenna kale caawiyaal baanu nahay. Ilaahay ha u labanlaabo, 700 ha u gaadhsiiyo. Annagana kasoo qaybgalkeeda iyo dhiirigelinteedana aan asaga xafladiisa Ilaahay aan makhraatiga ooga nahay, dee annagana intaasaynu inaguna ajir ku helaynaa.
Halkan waxaan uga ducaynaynaa mulkiilaha Xaaji Cusmaan ee bixiyey dhulka aadka iyo aadka u baaxadda weyn leh, aadka iyo aadka u qaaliga ah. Ilaah waxaan uga baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad iyo jannadii Firdowsa maalinta tiis noqoto.
Waxaan ugu horeyn u ducaynaynaa mulkiilihii. Ilaahay baa mulkiilahay bixiyey dhulkan oo weliba ugu deeqay in jaamacadda Qur-aanka Kariimka ah iyo masaajid laga dhiso dhulkan ugu deeqay, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, inuu Ilaahay Jannatul Fardowsa ugu bushaareeyo maalinta uu adduunkan ka tago.
In goob la sadaqadaysto islamarkaana Ilaahay dartii loo bixiyo ayaa waxaa ka mid in Ilaahay dartii dhul loo bixiyo islamarkaana lagu sadaqadaysto dhul si looga dhiso mid ka mid a goobaha ugu qiimaha badan dunida, islamarkaana lagu baran doono qowlka Ilaahay, ayaa waxa ay culimmada Islaamku sheegeen fadliga uu leeyahay inuu yahay mid aakhiriya adduunba anfacaya qofkii ka qayb qaata islamarkaana isgarab taaga si loo helo hoy amaba jaamacad lagu barto qowlka Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale culuumta Islaamka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.